Wakhtigii layna sugayey ee beesha caalamkii nala socotay inuu inaga dhammaaday, wakhtigii layna taageerayey inuu inaga dhammaado, innagu aynu luminay oo laba jabhadoodoo isku ag dhacay aynu noqonnay. Waxaa kaaga maragaa kulinkii madaxweynuhu shalay la yeeshay safiirka Ingiriiska, wuxuu markiiba ku dhawaaqay inuu yidhi dhankaga xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Yuu la dhawaaqaya xabad joojinta? Yaa lala gelaya? Ma Cabdimadoobe yaa lala gelaya? Ma argagixisada habeen walba hubku u imanayo? War walaa Xasan Sheekh baa kuu seexanaya, walaa kuwo ka sokeeya kuu seexanaya. Dagaalkan adigunbaa lagu fashilaya, dalkanna waa lagu baabiinaya. Siyaasaddiinni haddii ay beesha caalamka u gudbin kari weyday waxaa lagala dagaalamaya meesha inay argagixisan tahay oo adiga weli lugta lagu hayo, nasiib darray kuu tahay, waana fashil siyaasadeed. Run baan kuu sheegaya, faragelin toosa baa dalka ku socota. Ciidanku wuu hakisan yahay, ciidanku wuu niyad jabay, ciidanku 30,000 askari oo bilaa dagaala oo xakamuhun cunaya oo weliba iyaga laga toogto madaxda. Laynta qorshaha madaxdu waa baabiinta ciidamada. Cabdilaahi Ibraahim oo keliyanaad ka soo kabanayn madaxweyne, Ismaaciil Cali Khayraanaad ka soo kabanayn, waxaanad ka soo kabanayn taliya ku-xigeenkii Ismaaciil, waxaanad ka soo kabanayn taliya Abateed, saraakiishii lagaaga dilay meesha. Wixii intaa sugnaa hal yoom buu ku sugan yahay dagaalkiisu. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif baa janan ahaa wakhtigii uu qabsaday Buuhoodle. Axmed Saciid Cigaa ku yidhi, imiga ma waxaan kaa aqbalaa oo aad dhex joogtaa taliya Jilif xeradii ciidamada Buuhoodle? Adeer, dalkaygii baan joogaa, Buuhoodlaanaan joogaan, kaala soo hadlayaa buu ku yidhi. Maxay qaadatay? Saacad bay qaadatay. Waxaa laga sheekaynayo 31-ka guuta ay dul joogaan Laascaanood, Jilif saacad buu ku qabsaday. Shalay ba ahayd. Maanta inagoo intaasoo dagaal inagu dhaceen, maanta inagoo intaas sarkaal laynaga dilay, maanta inagu oo aan dhiig baxnay ayaana haddana fari ka qodnayn rajada laga qabo dagaalka Laascaanood. Xukuumaddana u soo jiidaysa fashil siyaasiya. Waayo, marka Ingiriisku ka taliyo dalkaaga, marka Maraykan ka taliyo dalkaaga, marka lagu soo fargeliyo, adigaa gudbisa waaya farriintii, adigaana sugay cadowgaaga. Xalay qolay gu tiri waxa uu yimid daroonno oo may madaafiicina u timaada baan ku iyagaa ku sugee, waana u imanaysaa qolo dadaalaysa oo cadhoonaysa oo dhiiq qabta oo dhagaroobaysa iyo dad matelaya inac beesha caalamka qanciyaan, meel ma wada galaan. Dagaalka Somaliland fashil buu u dhow yahay. Xukuumadda Somaliland wakhtigeedii fashil buu ku dhow yahay. Ciidamo aan la dagaal gelinayn, ciidamo magaalo ku wareegsan, ciidamo isku xidhiidhsan, dhiigbax ku socda, kharashaad ku socda, cadowgiioo kugu satlamaya, lugtoo lagu hayo, farigeli kugu socota, madaxdoo lagaa laynayo, adigoo gudahaagiioo dagaal laga ridayo, dagaal kastaana adigu kugu socdaa. Waana xukuumadda fadhiidnimadeeda. Beenayna been, runayna run. Raggii haddaba lahaa Muuse Biixi baa wax ka xumaanaya, xalay haddana waxay af labada baargeliyeen Waddani, Muniir Axmed Cigaal iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Dexirs iyo ragga siyaasiyiinta waaweyn iska dhigantay. Ciraa ka dhiganta, annaga Muuse wuu naga dhigi waaye. Iskuulka Muuse lagamaba baase, ninka baas weyne. Dadkaygaa qurbaha iyo dadkaygaa un baan u shaqaynaa annagoo wallaahi inaanaan qofka rabine, laakiin runtaan sheeganaa. Iyagaa dhinac ka ahaa xisbiga Waddani dagaalka Laascaanood, iyagaa rajigelinta cadowga lahaa, iyagaa qaylada ummadda lahaa, iyagaa muxuu ahaa ha looga soo baxo lahaa, iyagaa dhibaatada dalka ka riday. Haddana shalay waxay ka dhigayeen in madaxweyne Muuse Biixiyo dalka haysta Deni doorasho ka qabsaday. Iyo waxna dad u yeelin muu yeelin, muu dhicin. Doorashadana adaa diiday, doorashadana adaa riixay. Si wax la idinku doorto umaydi socon. Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddii sagaal jeer kitaab ku soo dego Ciro dooro, inaan kuyii loo gelayn. Maxaan loogu gelayn? Siyaasaddan ku dooranno noolama iman. Siyaasad Garxajis buu noola yimi. Garxajis ma ahe, muxuu ahaa, guddida yaree Gacan Libaax. Siyaasad cadowtinimo noola yimi, siyaasad cadaawadeed buu noola yimi, Siyaasad cad oo lagu doorto noolama iman. Ilaa imiga qorshe lagu doorto ma hayo. Doorashana way kaga dhigtay. Dadka maxooloo haystaa? Cidal cid ku dooranaysana ma jirto. Dadkayga iyo dadka imaqlaya waxaan leeyahay, halkaa doorasha ma taal ilaa wejigaa xisbigaa Waddani bedelo siyaasadda uu ku fashilma Ciro ee cadaawadda ku dhisan, ee qabyaaladda ku dhisan, ee cunfiga ku dhisan, ee dalkii fashilisay, ee cid walboo horseeday. Ayaa ku dooranaya muhmel? Yaa ku dooranaya? Cidna. Markaa Muniir Axmed Cigaal iyo Sadiiq Dhamma iyo iska saarnaada buudhigiinna. Waad ku soo caanbaxdeen, cimradaaba tagteen, Ingiriiskaa tagteen, meel walbaa tagteen. Annagu buudhigananu saaranahay mid gaadhaba harta sheekha maahe. Haddana dadku baan nuu shaqaynahay, laakiin haysaga kaaya dhigina in Madaxweyne Muuse Biixi doorasho qaban waaye. Ma qaban waayene, Muuse Biixi idinku idinka shaqayn waaye. Muuse Biixi idinka u kordhiyey. Muuse Biixi idinkaa la shaqaynaya. Muuse Biixi idinkaa doortay. Muuse Biixi teeramkiisii buu ku jiraa. Muuse Biixi cid dalka ka qabsan kartaa ma jirto. Marka waxaa leeyahay, kuwii shalay lahaa iyo goori hala keena ciidamada, goormay haddana leeyihiin Deni baa doorasho ka qabtay Baran? Goormay waalan yihiin dadka? De sidii waalidaha noola hadlina, bilaa tawfiiq. Laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland, war waxaasoo dhani adunba ku fashilayaa, meeshana ma iska soo afjar ama ugaba soo guur. Bilaa tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.